Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan, waa Yuusuf Cabdi Maxamed oo idinle kusoo dhawaada videogan oo aan rabo inaan kaga hadlo caruurta smartphone-ka. Waxaan rabaa inaan waalidiinta la qeybsado saddex talo ama saddex tilaabo oo ay ku xakameyn karaan haddii, muxuu ahaa, ay raacaan. Caruurta waxaan ka wadaa, muxuu ahaa, dhalinyarada. Dhalinyarada haddii la dhaho ereyga uu iska balaaranya, laakiin waxaan rabaa inaan soo koobo oo aan ku xadido teenage wax loo yaqaano, ama maxay ahayd, caruurta da-dooda tobaneeyada, 11, 12, 13 ilaa iyo 18. Qof weyn noqday, mas-uula, laakiin ilaa iyo, maxay ahayd, 15, 16, inkastoo hadba ku xiran tahay, maxay ahayd, cunuga koriimihiisa iyo garaadkiisa iyo si ay wax u fahmaan, waalidka isku fahmaan. Waxaan rabaa inaan ka hadla arrintaas, muxuu ahaa, smartphone-ka. Smartphone-ka isticmaalkiisa wuxuu ka mid noqday nolosha xilliga haddeer aan ku jirno. Ma kala baxsana cunuga iyo noloshiisa smartphone-ka. Kuma sii jirta, maxay ahayd, wadamada aan joogna annaga, khaasatan qurbaha. Soomaaliyana dabcan waa lamid. Dhalinyarada smartphone waa wada haystaan ilmaha teenage-ka. Waxbarashadii uu galay, macnaha khaasatan meesha aan joogna annaga, smartphone la-aantiisa iskuolka cuniga ma la socon karo. Jadwalkia ku jira, maadooyinkaa ku jira, wax kastaa ku jira oo waxbarashadii iskuolka uu ku xiran yahay. Marka noloshii ma ka baxsana, wuu ka mid noqday. Marka waalidkii waxaa noqotay challenge cusub ama wax cusub, culays cusub oo kusoo kordhay waalidkiisii arrintaas ula macaamili lahaa. Waxay noqotay inuu ka tambadiyo. Waxay noqotay ilmihii inay, maxay ahayd, addicted ku noqdaan ama wixii ay qabatimaan oo iska goyn waayaan. Marka arrintaas waxay igu dhalisay, maxay ahayd, inaa ka hadlo. Waalidiin badan oo isla hadalnay, maxay ahayd, marka waana wax qof kasta uu dareemi karo. Marka waa wax culeys qof kasta wada haysto. Wax 100% la controli kara ma aha, laakiin waa wax ilaa iyo xad, muxuu ahaa, haddii loo sameeyo sharciyo ama isfahan uu dhaco, maxay ahayd, la maareyn karo. Controlka waa adag tahay arigaas, laakiin la maareyn karo. Waxaan ula jeedaa, muxuu ahaa, haddaan aan guda galo, maxay ahayd, cashirka, talada u horeysan kula wadaagaya waxaa waaye: horta waxaa u baahan yahay cunuga tusaale wanaagsan. Marka adiga iska bilow. Waalidka waa inuu asaga iska bilaabaa horta. Haddaad adiga iska bilaabin ama aada tusaale u noqonin, maxay ahayd, ma saxmayo cunuga. Marka haddaa wax kasta adiga aad sheegto laakiin adiga aad sameynaysid, muxuu ahaa, ma dhaafayo. Khaasatan ilmaha ku koray qurbaha waxa waaye waxay isticmaalaan kelimada ah, maxay ahayd, why ama sabab. Haddaa sababta u sheegin, adigaa u isticmaalaysa, isaga aa ugu diidaysid, muxuu ah waaye, maxay ahayd, markaas wuxuu ku dhahayaa, maxay ahayd, cadaalad ma waxaa sameynaysid. Haddaa marka aa la geshid dhaqankeeni ahaa iyo anima leedahay saas iyo si ani wax ii weydiin kartaa iyo akhlaaq ma lihid iyo waxa waaye, jid kala qaadaysaa oo aan saxnayn oo aan ka mid ahayn tarbiyada saxda ah ee cuniga maskaxdiisa furfuraysa. Marka sidaa daraadeed horta adiga iska bilaabo. Marka hore waalidkas waa asaga isaga bilaabaya. Marka u horeysa, ha isticmaalin taleefonka adigoo gaari wada. Horta waxaa arkaysaa waalidiin badan oo ilmahooda la saaran yihiin, ama TikTok soo duubaya, ama maxay ahayd, Snapchat shoot qaadaya, ama maxaan ku dhahay, sheeka clip duubaya, ama Facebook live soo galaya, ama whatever, social media ka qayb qaadanayo, ama taleefonka xataa si kale u isticmaalayo. Marka horta adigoo gaari wada oo cunuga gaari kula saaran yahay, waa teenage, hadhow asagana wuxuu xaq u yeelan doonaa inuu gaari kaxeeyo markuu 18 gaaro ama markuu sharciga meesha uu ku nool yahay uu gaaro, ama xataa Soomaaliya uu iska kaxeyn karaa asoo dhalinyaro ah oo teenage. Marka adoo gaari wadayo hor taleefonka ha isticmaalin. Marka waa qaladka ugu weyn cunuga ee waalidiinta ay arkaan ama qurbada aan ku aragnay. Waxa waaye waalidka soo cunuga la saaran gaarigii ay teleefon soo galayaan oo teleefonkii ku hadlayaan ama teleefonkii social media u isticmaalayaan. Qaladka koowaad horta waa kaas, cunugna aduu kugu dayanayaa. Midka labaad waxa waaye marka aad la hadlaysid asaga oo aad la leedahay, maxay ahayd, wadahadal la leedahay, horta inaad wax u sheegto, ama iskuulka la hadal ama nolosha caadiga kala hadal, teleefonka iska dhig adiga. Adoo teleefon haysto hala hadlin asaga. Marka telefon adoo gacanta ku haystid ama ku mashquulsan wax kale haddaa la hadashid ama jawaabta kugu soo celin waayo ama wixii kala noqon waayo, waxay noqon inaa ku xanaaqdid. Adaa mashquulsan markaas, waxaa rabta inaad ku xanaaqdid, ama ase xataa waxay unoqonaysaa, maxay ahayd, nolosha caadiga xataa waalidid ama wax fiican ma aha qof markaa la hadlaysid inaad teleefon ku mashquulsan tahay. Ihtimaam iyo ixtiraam uma haysid qofka. Saa daraadeed marka asi la hadlaysid oo arrimo ku saabsan arrimihiisa, iskoolkiisi, wixiisa kala hadlaysid, Oo hadal caadiya hal mar maa, laakiin markaa la hadlaysid oo aad wada hadal la geshid asiga oo arrimaha kala hadlaysid, telefonka iska dhig. Waa nolosha caadiga sida ay tahay. Waa teleefon adoo haysida hala hadlin, ama adoo mashquul, telefonka mashquulsan, busy eh, haddaa la hadashid, waa ku xanaaqaysaa iyo stresskaada ku furaysaa, buuqa ku furaysaa, waa ama waa caynaysaa ama waxaa ku dhehaysaa. Marka telefonka markaad la hadlaysid, telefonka iska dhig. Xilliga cuntada la cunaayo telefonka iska dhig. Iyadoo cunto la cunaayo, khaasatan marka xilligan la joogo meelahan, hal maraa waqti la cunaa oo dadkii waa wada baxayaan, hal mar imaanayaan, hal mar la wada cunayaa cuntadii. Marka markii cuntada la cunaayo telefonka iska dhig. Waa arrin aada u muhiimsan in arrintaas, muxuu ahaa, oo waalidiinta ay fahmaan. Marka telefonka hadii la cunaayo, cunugu telefonka haysto, adina aa haystid, asigana telefonka inuu haysto wax problema ma keenaysa. Marka ma fiicna ayadoo wax la cunayo telefonka la haysto. Waxaa kaloo muhiima, aada muhiim u ah, oo aan hadda ku jirin inta, oo waxyaabo soo kordhay ah oo nolosha smartphoneka uu keenay ah, isticmaalka telefonka xilliga, maxay ahayd, suuliga la galaya ama musqusha la galaya laftirkeeda. Muxuu ahaa, ma kala hadlayo arrinta diiniga iyo kama hadlaayo iyo Qur-aanka maa ku jira iyo waxaas kama hadlaayo oo lagu dhegeysan kama hadlaayo, laakiin lagalida guriga haddii la joogo, lagalida musqusha telefonka in lala galo ama suuliga lala galo, muxuu ahaa, waxay dheeranaysaa waqtiga oo musqusha lagu jiraayo way dheeranaysaa. Mana fiicna, tusaale fiican uma aha ilmaha. Marka in laiska dhigo oo miiska laiska banaanka laiska saaro oo aan, maxay ahayd, musqusha lagu jiro, qof kastoo ogeyn uu isilmaamaya, waqti dheer ay qaadanaysaa. Marka taasna waxaa waaye waxyaabo oo aad marka akhrisid, maxay ahayd, aad baartid dhibaatooyinka uu leeyahay, maxay ahayd, smartphoneka uu leeyahay kamid tahay hadeer inuu kordhay meelaha public toiletka ama musqulaha publica la isticmaalo waqtiga dadka ay ku qaataan inay dheeraatay, taasoo keenaysa, maxay ahayd, smartphoneka ay haystaan ay jekiranayaan ama ay fiirinayaan ama mararka qaar ay ku mashquulayaan. Marka xilliga cuntada la cunaayo, maxay ahayd, muhiim ma fiicna in, maxay ahayd, cunugu telefon haysato adiga uu kugu arka waalid ahaan, asana uma fiicna. Xilliga aad wada socotaan oo waddada aad wada socotaan, haddii aad teleefon ku mashquushid, waxa way cunuga ma dhigi karta marka waddada maraya teleefonka iska dhaaf. Marka horta anaka waalid ahaan waxaa muhiima inaan, maxay ahayd, horta arrimahaas aan iska saxno. Wax hadda fara ka baxay ma jiraan, wax laaba ma jiraan. Muxuu ahaa, waxa waaye waalidka mar kastaa waxa waaye, maxay ahayd, tusaale fiican wuu noqon karaa waalidka asaaga waalida, moogtahay waalid inaad tahaa tusaale fiican ah adiga. Marka waxaa arrimahana horta ugu muhiimsan kow talaabada ugaas waxaa waaye inaad adiga tusaale fiican noqotid. Marka oo arrimahan aa iska fiirisid, wixii kaleo markaa adiga aa ku dari kartid intaan aad ku dari kartid. Talada labaad aan kusiinaya waxaa waaye gurigaaga xeer u samee. Guriga adigaa iska leh, marka waa inaa house rules aa leedahay. Guriga adaa iskale, cunugu ma lahan, qof kale ma lahan, cunug saaxiibkiis ma lahan, adigaa iska leh. Marka guriga waa inaa horta xeer u sameysid. Guriga hadduu xeer lahayn oo khaasatan aa ugu talagashay isticmaalka telefonka, waxa waaye, maxay ahayd, waxa soconaya ma jiraan. Xeer guud guriga: xili lasoo galo, xili lawada seexdo, lawada seexda ma xili lasoo galo, xili uu seexanaya cunuga. Waa da-day kala leeyihiin cunuga, macnaha oo 3da sano jiro iyo cunuga, maxay ahayd, 14ka sano jiro isku waqti inay seexdaan ma aha, bandow maaha. Marka waqti waa inay ay leeyahay ama xeer uu leeyahay guriga. Cunug inuu fahmo waay kan 4ta sano jiro ama 5ta sano jiro ama 6da sano jiro iyo kan 13ka sano jiro iyo kan 4ta sano kale, waa inuu fahamsan yahay sida loo kala weyn yahay ama xeerka. Xataa haddii uu kan muxuu ani u seexanaya xilligan uu ku dhaqan karo, inuu fahmo ninkan inuu ka weyn yahay oo xilligan uu xilliga uu dhaafay uu seexanayay inuu wax qabsado ay tahay. Kadibna, maxay ahayd, uu saas waa inuu wax caadi oo lawada hadli karo oo qofki in laga dhadhicin karo uu yahay oydo. Marka xeerka guriga ugu muhiimsan waxaa kamid ah, maxay ahayd, telefonka inaan la isticmaali karin markii wax la cunayo. Kaas daata ka wada hadalnay. Marka wax la cunayo xeer guud waaye: telefonka iska dhig daa wax cunaysid, meel iska dhig, cun hadha wax kuu diidaa male, iska dhig meel telefonka adaa wax cunaysid. Hor telefonka qabsanin, anshax ma aha. Laba, xilliga la seexanayo 30 daqiiqo ka hor telefonka. Xataa warbixinada cilmiga qaar waxay sheegayaan 2 saacadood ka hor inaa, maxay ahayd, inaa telefonka aad screenka smartphoneka meel iska dhigtid. Shucaaca kasoo baxaya smartphoneka, iftiinkaas, waxa culammada ay ogaadeen, maxay ahayd, in ay wax u dhimayso maskaxda, hurdada iyo inay soo daahinayso oo cabaar qofka inuu isla markii hore ka seexdo ay dhib tahay. Marka telefonkaa sariirta la kortid oo aad 30 daqiiqo ka hor aada iska dhigin, muxuu ahaa, hadhow hurdada ku adkaanaysaa, ma seexan karta. Cunugana way ku adkaanaysaa, ma seexan kara. Iskoolka subax aroorta ciyo ma soo kacayo, concentrationkiisa waa xumaanaya, waxyaaba aada u dhib badan u keenaya. Hurda ciyow kama dhaca, hurdada ciyow lama dhacayo, hurdada ciyow kama imaanayso.
Marka wax fiican ma aha. Marka xilliga la seexanayo 30 daqiiqa kadib telefonka meel iska dhigo. Waa sharciyo adag in la fuliyo, laakiin markii la wada hadlo oo laga dhaadhiciyo wuxuu yahay waalidnimada aa isticmaashid, adiga awoodda aad leedahay, waxaan ka wada awood waxaa leeyahay go-aanka adiga aad leedahay aa isticmaasho, isagoo wada hadal ku imaanayo, laiska dhaadhicinayo, waa wax la dabaqi karo, meel la sameyn karo waayo. Waxaa kaloo muhiim ah meel telefonka la dhigay in la sameeyo habeenkii marka la seexanayo. Adiga iska dhiga bilaawd waalid ahaan telefonka inuu meel iska saaran yahay. Waa xeer muhiim ah oo fiican waaye. Meel ama kolay lagu rido ama boorso lagu rido waa in la sameeyo. Haddii kale jaajaraa la gelinaya, jaajarka fiirada dheer la gelinaya. Marka la seexanaya jaajarka la wada gelinaya, ayadoo xatooye ahayn, tuuge ahayn, meesha la wada gelinaya, subaxina meesha laga wada qaadanaya. Waa wax caadi la isla fahmo, caadi ah, loo dabaqi kara waaye oo la dabaqi la fahmi kara. Habeenkii marka la seexanayo horta telefonka waa iska keena cunigi isagoon handadaad ahayn. Waxaa dhici karta inuu diidayo uu keenay, laakiin wayna consequence leedahay. Hadduu telefonka keeni waayo oo iska keeni waayo, beri saacadihii uu lahaa telefonka uu wax ku fiirsanayo ma isna waa laga qaadaya telefonka. Dee gudaha ka taliya mogtay. Marka saacadihii xilliga uu telefonka waa wax nolosha ku dabaqaan dadka aan la nool lahay, noloshooda ku dabaqaan, teenana anaga ku dabaqana, waalidiin badan ay dabaqaan waaye. Wax qasaba iyo wax iyo buuqi maaha. Marka la seexanayo horka maxay ahayd, telefonka waa inuu meel yaala oo maxay ahayd jaajarka dheer ha soo gala, jaajar hasaga jira hadduu rabo xitaa, waa inuu uu fahmo waaye, subaxina meesha laga wada qaato. Taas waa wax maxay ahayd aada muhiim u ah waaye. Adi waalid ahaana aa meesha jaajar gelinaysid marka uu seexanaya, meesha jaajar uu ku jiro. Marka waa wax xeer aada u fiican waaye. Waqti u qabo maalinka uu telefonka haysan karo. Telefonka waxuu ku baranaya, markuu wax ka barta telefonka iska soo wareeji dhahayd waa dhib waaye. Maxaa dhacay? His own time inuu leeyahay waaye uu telefonka waxiis ku qabsan karo, ama uu chat ku sameyn karo, ama wax ku daawan karo, ama wax ku fiirsan karo, ama qof saaxiib kula hadli karo, uu noloshiisa kale uu ku explore ku sameyn karo, caalamka uu wax ku baran karo, ama uu saaxiib ku yeelan karo, digital socializingkiisa uu sameysan karo waaye. Micnaha haddaa telefonka uu wax ku baranayo 2 sacdood oo aad tiraahda iska dhig hadeer oo meel fog fiiri, saas u fiirinaysa, bal cirka fiiri ama kor fiiri ama banaanka kusoo ciyaara, wax fiican waay. Laakiin waa inuu leeyahay waqti asaga uu leeyahay uu telefonkaas uu danihiisa ku qabsado. Taas waa in laisla fahmaa waaye, waalidka uu fahmaa. Telefonka barkin soo geli iyo maxay ahayd ka daf iyo dhig iyo waa sida aa ugu diidan tahay inuu iska haysto maanta dhan, waa inaa aadna aadan usoo aruurin asaga dhan. Hadafku waa intaas. Marka waa inuu leeyahay waqti cadidan uu asaga ku ciyaaro, laakiin ka talageli waqtiga uu isticmaali karo iyo waqtiga uu isticmaali karin, una sharax sababta. Adiga soo go-aaminin, asaa yaqaana mogtahay saaxiibadiis xilligay ay soo jeedaan, xilligay ciyaaraan, xilligay wax ku jiraan, xilliga uu ama telefonka game ku ciyaaray ama wax ku ciyaaray ama wax naftiisa markuu shaqeey naftiisa inuu abaalmariyo xaq u leeyahay, markuu wax ku qabsanayo ka talagelinayo. Waxaa tirahdaa waqtiga adiga waqti bal qabso horta, dooro waqtiga. Waa strategy ugu fiican ilmaha markii aad rabto in xataa wax u dirtid ama computerka uu ku ciyaaro dhahayd, waqti wax la baranaya la joogaa ama aan la joogin, oo sii jeg. Waxaa dhahdaa 15 daqiiqa ku hartiniyo, waa igu hartaa filimka, waxaa ka haray 2 daqiiqa, 3 daqiiqa bas. Markaas 4 daqiiqa hadday ka hartay, xogaa yar dulqaadka isaga dhaaf. Okay, hadduu dhamaado waa kasoo kacaysa, haddaba la soco waaye. Okay, way kasoo kacayaan. Waxa waaye maxay ahayd, waa iska dhib badan yihiin ilmuhu, waa tarbiyadu way badan tahay, nolosha dhan smooth oo wax wada oo si saxa ku wada socda ma jiraan. Nolosha way iska adag tahay, mararka qaar ka hor imaanayaa, laakiin haddii ay wada hadal iyo ma fahantay, isku dhimrin iyo mucnaha iyo mararka qaar xoogaa yara dhuujin iyo wixii laisku dadaro uu ilaah loo kaashado, waxa waaye way saxmayaan. Laakiin adiga waalid ahaan waxa rabtid iyo xeerkaaga waa inuu cad yahay, asina uu cad yahay. Taasaan rabaa inaan kuu sheego. Muxuu ahaa, lama sheekeysan karo qof uusan aqoon. Waa arrin muhiima. Qof uusan aqoonin internetka ama aragti iskoolkiisa ka mid ahayn ama qof ay isyaqaanin ama qof ehel ahayn ama qof asxaaba ahayn ama dadka iska saay ahayn inuusan la sheekeysan karin u sheeg, ka dhaadhici sababta, u sheeg sababta inay tahay in maxay ahayd internetka ay jiraan maxay ahayd dad da-dooda iska bedelaya oo da yar iska dhigayo oo dhibaato gaarsiin kara asaga ama ballamo qaldan u sameyn kara ama noloshiisa qadka ka bixin karo inay jiraan. Waa inay ku beeran tahay cabsidaas, realitygaasna waa inuu fahamsan yahay. Marka dadka uu la sheekeysanayo dad uu yaqaano waa inay yihiin. Waa inaa marka hore ka dhaadhicisa dhibaatada ee leedahay, waxaan dhibaatada jirta isla hadashiin. Marka waa inaa macnaha uusan la sheekeysan karin qof uusan aqoonin, strange inuu la sheekeysto oo internetka ula sheekeysto cunigaaga. IP addresska Taleefonka uu helo ama adresska, maxay ahayd, oo guriga uu helo ama detailska guriga uu bixiyo, waxa waaye, maxay ahayd, wax fiican maa. Saa daraadeed dad daayar iska dhigaayo oo internet kula sheekaysa inay jiraan oo inay qaldaan rabaan waa inuu fahamsan yahay. Marka lama sheekeysan karo daduusan aqoonin da-diisa markuu ku jiro, aan ka wadaa xilligaas da-daas uu ku jiro. Sharciga u dambeeya ama talada u dambeysa aan raba inaan kula wadaago waxaa waaye: la soco cunugaaga wuxuu internet ka sameynaya, laakiin ha jaajuusin, micnaha oo inaa spy ku tahay ama aad daba soconaysid ama inuu saas kuu dareemana ma ah, laakiin waa inaad la socotid waxa uu internet ka sameynayo. Isku day inaad fahantid waxa uu cunugaaga internet ka sameynayo. Muxuu sameeyaa? Muxuu ku qabtaa? Waqtigiisa xaguu geliyaa? Muxuu fiirsadaa? Isku day inaad fahantid. Waxba qam iska haysto bahalkaaga qam maaha. Sharci kale oo aada muhiima waxa waaye arrintan kuu saacidays waxa waaye passwordka cuniga ama taleefanada guriga waa in la yaqaano. Taleefonkaaga waa inuu passwordkaaga furi karo, kiisana aa furi kartid. Haddii passwordka cunugaada taleefonkiisa aada aqoonin, waa musiibo waaye, waa dhib weyn waaye. Asna uu u fahansan yahay inaad jaasuusaysidna waa dhib. Marka waxaa looga hortagi karaa taleefonkaaga inuu furi karo, kiisana aad furi kartid, ayadoo ay tahay inaad asaga badbaadinaysid, u sharxaysid dhibaatada jirto, adina aad u sheegtid ama fahamsiisid inay tahay waajib waalid ah ku saaran adiga, maadaama inta guriga uu ku nool yahay, inay tahay waajib ku saaran inay aada la socotid, maxay ahayd, asaga ilaalisid. Khatarta ugu weyn haddeer banaanka cuniga ku ciyaara kama imaanayso, wuxuu ku imaanayaa jaabka bahalka ugu jiro iPhoneka ama telefonka jaabka ugu jiro, wuxuu raba ha ahaado smartphoneka ay ka imaanaysaa. Meeshaa bullying lagu sameeyaa, meeshaa lagu handadi karaa, meeshaa lacag looga qaadi karaa, meeshaa asoo guriga joogo, gurigiisa joogo nabad ku joogi karin. Marka halisaha jira waa inuu fahansan yahay. Marka waa inaad fahantid marka waxa ka socda meeshaas. Waxaana uga shaka bixin kartaa in transparency uu ka jiro guriga, telefonkaagana uu passwordkiisana iska furi karo. Kaas waxay caadi ka dhigaysiis inaad passwordkeeda furi kartid. U sheeg in aadan baarbaaraynin, laakiin ay tahay waajib ku saaran waalid ahaan inaad baarbaaraynin oo jaajuusaysin oo tilaabo kasta qofkan maxaa waay, qofkan maxaa waay, kan maxaa waay ladhaynin. Laakiin hadduu arko inaa adiga aa la soconaysid telefonkiisa waxa uu ka sameynayo, aa la soconaysid, adoo hadafkaagu yahay inaad ka ilaalisid in muxuu ahaa uu telefonka oo digitalka cunugaaga lagu dulmiyo ama qof uu ku dulmiyo ama saadad xun uu ka qeyb qaato ama social interaction, digital social interaction kale uu ku sameynayo, adiga laftarkaaga waalid dhibkaasoo gaari karo. WhatsAppka cunuga uu haysto, haddii erey caaya ama bullying ama maalin kasta uu dad u diraayo, dadka uu u diraayo waalidkood way kugu soo dacweyn karaan adiga. Marka waa inaad xaaladda la socotid cunugaaga waxa uu sameynaya, sida adiga xataa xaq u leedahay inaad la xiriirtid cidda uu ku dacwe uu dhibka ku hayo cunugaaga. Kala hadal khatarta jirta, sida waxaa jira, maxay ahayd, sexting iyo bullying wixii lamid ah. Sexting waxaa waaye cuniga waxaa la gaarsiinayaa ama heer uu, maxay ahayd, sawiro qaawan oo isaga uu diro ama gabar iyo wiil qofku ha ahaado ama loo soo diro. Communicationka noocaas ah ee sawirada qaawan ilmaha isku dirayaan, markaasa waxaa la dhahaa texting. Marka inay halistaas jirto oo khatartaas ay jirto waa inaa cuniga fahansiisid, ay khatarta kaga imaan karta, dhib kaga imaan kara, in lagu handadi karo, wax loo qaadi karo, noloshiis dhan lagu qabsan karo, halis intaa ka badan ay soo gaari karto. Waa in wada hadal furan uu jiro, inuu hadal furan uu jiro oo u sheegtid dhibka ka imaan karo, halista ka imaan karto. Hadduu arko inuu sheego, haddii xataa waxaas lagu sameeye ee dhacday inuu kuu sheego, si uu naftiisa ugu xayirmin, meel ugu qabsanin oo dhibka haddii soo gaar dhib ka badan loo soo gaarsiinin. Iyo bullyinga cuniga, maxay ahayd, oo iskoolka ilmihii maaragtay oo la baadi jiray ama jug la siin jiray ama lagu camilin jiray ama la dili jiray, ama waxaa loo bedelay hadda iyadoo internet ah. Marka cunigii waa la caynaya maanta dhan. Waxaa waaye waxaa lasoo gelinaya, maxay ahayd, meme oo isagaa lasoo gelinaya oo maxay ahayd, sawiraa laga qaadaya soo oo shulqa lasoo gelinaya meesha lagu leeyahay, maxaan ku dhahaa, isheeg, waxyaaba badanaa lagu sameyn karaa, ma fahanti? Marka waa inaad la socotid ama asimaa sameynaya, asimaa lagu sameynaya, waxaas ma jiraan. Haddaysan jirin, waa inaa fahansan tahay waxa meesha ka jiro oo la socdo. Waa wax ka mid ah, maxay ahayd, dembiyada ay galaan ilmaha isku geystaan, ay maskaxda isaga dilaan, Ama maxay ahayd qofka kale moralkiisa u baabi'iyaan xitaa. Marka waa inaa fahansan tahay ama uu kula fahansan yahay cunuga aa kala sheekeysanaysa waxaas inay jiraan, ayadoo buuq iyo dagaal iyo waxba ahayn, caadiga information inaad siinaysa. Okay, waa fahmi ku dhahaya informationka aba, okay, waa mahadsan tahay. Waxa sheegaysa ka badan ay fahansiin ogyihiin ayaga, laakiin adiga waxa muhiimadda waxaa waa adina inuu ku fahmay inaad fahansan tahay waxa jira inaad u sheegaysid, laakiin way ogyihiin, ka badan ay ogyihiin waxa sheegaysa inay ka badan ay ogyihiin adiga. Gaarsii inuu kula wadaagi karo wax uu arko ama dhibka uu dareemayo, dhibka uu internet ku dareemayo ama iskool ku dareemayo ama gadgetkaas uu haysto dhibka uu ku haysto waa inuu kula dareemo. Markuu arko wax uu ku dhihi karo, "Ab, waxaan arkay meeshan, maxaa waaye waxaan passwordkan? Waxaan waxay kuweydiinaya in address lagu qoro, waxaan maxaa waaye meeshan?" Waa ina alert inuu yahay, kula wadaagi karo dhibkan maxaa jira, "Ab, waxaan maxaa waaye? Waxaan sitekan maanta dhan waxaan soo saaraya, sawirada waxaan soo saaraya, maxaa waaye?" Caadi inuu kula wadaagi karo adiga waa inaad fahansiisid. Maxaa dhacay? Si fudud dembi ha dusha ha uga tuurin, waayo sawirada qaqaawan meel kastay ka imaan karaan, moogtahay, iyo xilliga la joogo site wax ka akrinaya, xayeysiinta iska saarmayaan, meel aad garanina ka imaanaya. Hadaadan aad isticmaalana program oo maxay ahayd oo parental control eh, inkastoo mararka qaarta inaa asi controls u fahmaynin oo wax kasta isku xayiranin, laakiin site iska soo baxay, meel iska soo baxay, haddaad dhahayd, "Waryaa, waxaana fiirsanaysa, waryaa kanaa fiirsanaysa, waxaan maxay?" Waa shock waaye, buuq waaye. Marka lama xadidi karo waxaan meel kasta ka imaan, laakiin asiga waa inaad gaarsiisid waxa inuu iska xiri karo, kalana sheekeysan karo waxa meesha ka imaadeen. Marka si fudud aad dembiga dusha uga tuuran, adiga aad qab soo siisid, aad bismi illahi raxmaan raxiim meel ku xeerta dhahda, "Waryaa, maxaa fiirsanaysa? Duriyaa tahay, waxa maxay ahayd? Intee ka imaad?" Wixin waxaa laga yaabaaba maxay ahayd, mogtahay, adiga inaa oo almost inay advertisement ku imaadeen, maxay ahayd, this is what waxa ilmaha ay akhristaan, waxa ay fiirsadaan, waxa ay internet ka sameeyaan, xayeysiinta lagu soo target gareynayo, xayeysiinta da-dooda ku socota waay. Marka wax kastoo yar ha kula soo boodin. Marka waa inaad gaarsiisid adiga level ah waxaan halista ee leedahay, kala sheekeysatid dhibaatada inay jirto, aad gaarsiisid informationka. Haddaad siisid, asaa iskabay. Ilaah ilaalin kara, qof wax ilaalin kara ma jirto, wax dhammaystiran ma jiraan. Ilaahay hana dhowro. Waxa waaye waa inaad tala saarna Ilaahay, anakana maxay ahayd aan dadaalnaa. Wax qof dhammaystiran ma jiro. Marka aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.